Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Aadan Xaashi. Halka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan maamulka iyo shaqaalaha isbitaal Kalkaal. Jug iga soo gaartay sanka ayaa muxuu ahaa ii suurtageliya in qaliin aan helo. Balse intaanan qaliinka helin ka hor, waxaan la sheekaystay dhakhaatiirta isbitaal Kalkaal oo ii sheegay inay suurtagal tahay waxlaan laga qaban karo baahida aan qabo. Intaasi kadib, markaan isbitaalka imid oo dhakhaatiirtii aan la kulmay, ayaa waxaa lii sheegay inaan qaliin galayo. Alxamdulilah, anigoo wax walba usoo diyaar garoobay, balse isbitaalkii wuxuu ii muujiyey hiil oo ah Soomaalinimo, hiil dhalinyaronimo oo ah miduu igu ballan qaadeen qaliinkeygii iyo wax walbo isbitaalka igaga baxayaa inay wax si bilaasha igagu sameynayaan, $1ba aanan bixinaynin. Marka waan u mahad celinaya. Ma aha aniga keliya dadka ay wax u qabtaan, balse waa kumanaan kun oo dada ay wax u qabtaan. Aniga Axmed ahaan, barnaamijyadan qabto aad ay u badan yihiin. Mid aan dalka ku caawinayo wadooyinka magaalada Muqdisho, shuruucda dadka meelahay maraan aan sameeyo iyo dadka danyarta aan ku caawiyo. Ismaan lahayn dad baa adiga nafsigaaga kuu fikiri doono, ku dhihi doono annagaan garab ku siinayno. Ma arag intaa ku noolaa ama barnaamijkan aan waday, weli maan arag. Walaa rijiga aan gadanaya Allaha ka dhigay wax bilaash qof igu siisa maan arag. Laakiin xaaladeyda caafimaad, anoo xanuunsanayo, dalkayga wax u qaban jira oo jiran oo mar walba kuleelkii qabowgii dhibayo, ayaa haddana waxaa ii suurta gashay inaan helo qaliin bilaash ah oo lagu yiri annaga ayaa garabkaaga taagan. Marka waan u mahad celinayaa sida wanaagga leh, qiimaha leh, walaatinimada leh, islaamnimada leh, Soomaalinimada leh ay ii garab istaageen. Waan u mahad celinaya, ma filinaynin. Marka idinkan waxaa idin leeyahay, meedin filinayn Allah idinka siiyo, guuleysta idin leeyahay.
راجع المريض أحمد آدم حاشم.
Waxaa noo yimaaday bukaan lagu magacaabo Axmed, kaasoo ka cabanaya mushkilad sanka inuu cabur ka leeyahay oo neefta ay dhibayso. Sidoo kale dhowr sano ka hor uu kasoo gaaray dhaawac sanka ah oo jug ah. Markaan fiisteennay, waxaa noo caddaatay in uu sanka hilib uu ku leeyahay, sidoo kale dhaawac uu jiro. Waxaa sameynay admission u sameynay bukaanka. Waxaa kaloo u sameynay qaliin sanka hilibka inaan ka goyno. After qiimeyn, Axmed qaliinkiisa waa lagu guuleystay. Sidoo kale isbuuc kadib wuxuu follow up noogu imaaday bukaan socodka. Hadda neeftiisii caburkii wuu ka fiicnaaday, sanka sidiisa hore uu kusoo laabtay.